Maxamed Xuseen Dhabeeye isagaa kuley faahfaahintii dhammaystiray. Halkan waxaa maanta loo joogaa anu kuley isfahanka inay kala seexdaan labada wasaaradood oo ay labada wasiir hogaaminayaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxa weeyaan waa gogoldhigga ama asalka xeerarkeena markaa aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan tahay. Madaxweynuhu markaa dastuurku madaxweyne ku yahay, agaasimayaasha guud dastuurkay ku yihiin markaa agaasimayaal guud, wasiirkuna markaa dastuurka wasiir ku yahay. Qof kastoo markaa xil hayaa ama mas'uuliyad hayaana dastuurkaasu markaa ayaa inoo sharaxaya oo wax kasta inoo sheegaya. Ujeeddada ugu weyn markaa waxay tahay in la baro markaa populationkeenii soo korayey ee ubixii waddanka ahaa inay dastuurka bartaan, hadday dugsiyada asaasiga tahay, hadday dugsiyada sare tahay iyo hadday jaamacadihii tahayba, oo qofku markaa muwaadinkii reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu garto markaa muxuu dastuurka xuquuq siinayaa, muxuu waajibaad ku leeyahay. Intaasu meerta ujeeddadu tahay. Annagoo ka wasaarad ahaana wixii xaggaygaana waanu insha Allah fulinaynaa. Wasaaradduna kole waxay dee u taagantahay mar kasta inay dadka gaadhsiiso markaa wacyiga iyo wixii looga baahiyey muwaadinka reer Somaliya inay gaadhsiiso. Dastuurkuna markaa waa xuquuq qof kasta uu leeyahay inuu barto. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin wasaaradda dastuurku, ugu horeeya wasiirkooda Wasiir Maxamed iyo agaasimihii guud ee hore markaa agaasime Maxamed oo isaguna runtii shaqo fada badan ka soo qabtay. Waxaan u rajeynaya agaasimaha kolley dee maalinta xil wareejintan oo iman doonaaye, waxaan u rajeynayaa shaqada wanaagsan oo qaranka u darsaday ku darsaday ugu qabtayna inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana wasiirka wasaaradda waxbarashada.